Salaamullaahi calaykum. Saynisyahankii sirta hubka nukleerka Maraykanka u gudbiya Ruushka. Klaus Fuchs waxa uu ku dhashay magaalada Rüsselsheim ee dalka Jarmalka 29-kii Diseembar sannadkii 1911-kii. Waxa uu xisaabta iyo fiisigiska ka bartay jaamacadda Leipzig, halkaas uu aabbihii ka dhigi jiray cilmiga fiyolojiga. Sannadkii 1930-kii ayuu ku biiray xisbigii shuuciga ahaa ee Jarmalka. Kadib waxa uu u wareegay jaamacaddii Kiel markii aabbihiis uu noqdo brofesor culumta diinta ka dhiga jaamacaddaas. Markii xisbigu Naasiga yimid xukunkii Jarmalka Sebteembar 1933-dii, Fuchs waxa uu u cararay Ingiriiska. Intii uu joogay England, wuxuu kaaliyaha cilmi baarista ka ahaa jaamacadda Bristol, waxa uuna halkaas ka qaatay shahaadada PhD ee culumta fiisigiska sannadkii 1937-dii. Qalinjibintiisii kadib wuxuu kasoo hoos shaqeeyey Brofesor Max Born oo kolkaas bare ka ah jaamacadda Edinburgh, halkaas oo uu markii dambe ka qaatay shahaadada PhD ee culumta sayniska. Fuchs waxa uu codsaday dhalashada Ingiriiska sannadkii 1939-kii, laakiin codsigiisii ma noqon mid laga soo jawaabay, sababa ay ugu wacneed iyadoo gaddaas dagaalkii labaad ee adduunka Yurub ka qarxay. Bishii Luuliyo 1940-kii, Klaus Fuchs wuxuu ka mid noqday qaxooti Jarmal oo loo diray gobolka Quebec ee dalka Canada. Sanad kadib, bishii Janaayo 1941-dii, wuxuu ku soo laabtay Edinburgh isagoo dib u bilaabay shaqadiisii. Bishii May 1941-dii, Rudolf Peierls oo ka mid ahaa qorayaashii warbixinta Fritz Perls ayaa ku marti qaaday Fuchs inuu ku biiro mashruucii cilmi baarista atomic bamkii Ingiriiska ee loo yaqaano Tube Alloys. Fuchs waxa uu qaatay dhalashada Ingiriiska bishii Agoosto 1942-kii. Kadib waxa uu saxiixay sharciga siraha rasmiga ah, isagoo ballan qaaday inaanu dowlado shisheeye u gudbin doonin sirta ammaanka qaranka Ingiriiska. Hase yeeshee, wuxuu bilaabay inuu macluumaad sir ah oo ku saabsan mashruuca cilmi baarista atomic bamka Ingiriiska u dusiyo howlwadeenno ka tirsanaa Midowgii Sofiyeeti. Dabayaaqadii 1943-dii, Fuchs wuxuu ka mid ahaa wafdi saynisyahano British ah oo loo diray jaamacadda Columbia ee New York si ay uga shaqeeyaan mashruucii Manhattan ee nukleerkii Maraykanka. Gaar ahaan wuxuu ka shaqeeyey horumarinta habka faafinta gaaska iyo kobcinta yuraniyomka, isagoo raadinaya inuu sii wada helitaanka mashruuca atomic bamka ee Anglo American. Klaus Fuchs waxaa loo wareejiyey magaalada Los Alamos ee gobolka New Mexico bishii Agoosto 1944-kii, halkaas uu ka shaqeeyey qaybta theory-ga ee hoos imaanaysay Hans Bethe iyo Edward Teller. Wuxuu xisaabin jiray soo saaritaanka qiyaasta tamarta ee qaraxa atomic bamka. Wuxuu si gaara diiradda u saarayay bamka Fat Man. Horraantii 1944-kii, Harry Gold oo ah wakiilkii KGB ee loo yaqaano Raymond wuxuu la xiriiray Fuchs, xiriirkaas oo ah midkii ugu horreeyey ee dhex mara. Fuchs wuxuu bilaabay inuu la wadaago xogo ku saabsan mashruucii atomic bamka ee Anglo American, wuxuuna gudbin jiray macluumaad tafaftiran oo ku saabsan hydrogen bamka. Sidoo kale waxaa la sheegay in Fuchs uu warqado xog badan ku qoran tahay ka tuuri jiray derbigii xarunta Kennington Park, sidaasna ay ku qaadi jirtay haweeney magaceeda afgarashada uu ahaa Sonya. Xogtaas waxay ahayd macluumaad xasaasiya oo ku saabsan sida loo sameeyo bambaanooyinka atoomiga. Khubarada qaar ayaa qiyaasaya in macluumaadkii sirdoon ee saynisyahan Fuchs ay u suurtageliyeen Midowgii Sofiyeeti inay hormariyaan ayna tijaabiyaan bambaanadoodii ugu horreysay ee nukleer ah 1 ilaa 2 sano ka hor intii la filayey. 3-dii Sebteembar 1949-kii, saynisyahano Maraykan ayaa dareemay shucaac hawada ka soo galay meel ka mid a dhulkii Sofiyeetka, kaas oo noqon karay oo keliya tijaabada hubka nukleerka. Markii madaxweynihii Maraykanka warkaas loo sheegay, wuxuu aamini waayey xaqiiqda arrinkaas, isagoo la taliyayaashiisii dhinaca siyaasadda iyo militariga ka dalbaday inay baaritaan ku sameeyaan jiritaanka khabarkaas. Markii la xaqiijiyey xogtii, Sebteembar 1949-kii, madaxweynihii Maraykanka Harry Truman ayaa shacabka Maraykanka u sheegay in Sofiyeetku qarxiyeen bambadoodii ugu horreysay ee nukleer ah, isagoo qeexay in Washington ay hayso caddeymo muujinaya in Sofiyeetka ay tijaabadaas sameeyeen isbuucyo ka hor. Wuxuu intaas ku daray in xilligaas wixii ka dambeeyey uusan Maraykanku ahayn waddanka keliya ee haysta hubka nukleerka. Markaas wixii ka horreeyey, sirta qalabka laga sameeyo nukleerka waxaa haystay Washington oo qura. Taariikhdu waxay dhigaysaa in 29-kii Agoosto 1949-kii ay Midowgii Sofiyeeti si rasmiya u noqdeen dalkii labaad ee haysta hubka nukleerka, markaasoo ay qarxiyeen bambadoodii plutoniumka ee loo yaqaana RDS-1, taasi oo ahayd hubkoodii ugu horreeyey ee hubka nukleerka.
4 sano kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, Fuchs wuxuu ku laabtay England. Wuxuu sii waday shaqadiisii mashruuca atom bamka ee Ingiriiska, isagoo madax ka ah waaxda fiisigiska iyo cilmi baarista ee xarunta Harwell. Kadib baaritaan dheer oo ay sameeyeen hay-adihii sirdoonka Maraykanka, waxay xaqiiqsadeen in Klaus Fuchs uu ahaa basaas u shaqaynaya Midowgii Sofiyeeti, waxayna macluumaadkii baaritaankooda u gudbiyeen dowladdii Ingiriiska. Bishii Janaayo 1950-kii waxaa la xiray Klaus Fuchs, isagoo lagu soo eedeeyey afar dembi oo ku saabsan jabinta sharciga qarinta sirta iyo inuu ahaa basaas u shaqaynaya Midowgii Sofiyeeti, waxaana lagu xukumaa 14 sano oo xabsi ah, balse wuxuu 9 sano oo ka mid ah 14-kii sano ku dhammaystay gudaha xabsiga. Waxaa jeelkii laga sii daayay sannadkii 1959-kii. Kadib sii deyntiisii wuxuu aaday Jarmalkii Bari, halkaasoo uu kula noolaa aabbihii. 28-kii Janwari sannadkii 1888-dii waxaa soo idlaaday waayihii saynisyahan Klaus Fuchs, waxauna ku geeriyooday Baarliintii Bari.